Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan aada uga xumahay waxa ka socda magaalada Laascaanood. In dad Soomaaliyeed laga musaafiriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban, mana ka tarjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dawliga ah. Waxaa nasiib darro ah in si gaar ah loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabada ugu ganacsanayay magaalada, qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dawliga ah iyo kan Soomaaliyeed midna aan ka tarjumaynin. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa waxgaradka, aqoon-yahanada, isimada, cuqaasha, hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laascaanood inay dowrkooda ka qaataan, ayna ka aamusin falkan foosha xun. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.